Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka February, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa lagu xusayey xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka Februari. Waxa aanay socod lug ah laga soo bilaabay wasaaradda waxbarashada horteeda ilaa maxkamadda oo ay ku taalo taallada dhagax tuurka ee loo asteeyey xuska maalinta dhallinyarada Somaliland. Munaasibada 20-ka Februari ee xuska maalinta dhallinyarada Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, dhallinyaro, aqoon-yahan, marti sharaf iyo dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa oo iyagu qayb ka ahaa munaasibadda xuska maalinta dhallinyarada Somaliland. Intaasi kadib waxaa munaasibadda loogu sameeyey xarunta beerta xorriyadda magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka 20-ka Februari Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen, xogayaha xisbiga UCID Cabdinaasir Qodax, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo iyo mid ka mid ah dhallinyaradii xilligaasi ka qayb galay dhagax tuurkii lagaga soo horjeeday dowladdii xilligaasi jirtay.
Dhalinyaro, maalintan innagaa leh, innagaa weynayn karnaa. Dowladdu waxayna siin kartaa un facility kaa yar ku shaqeynaynu bayna siin kartaa, laakiin haddaynu soo baxno oo innagu aynu dariiqyada xidhno oo aynu soconno, beertaa xorriyaddu way buuxsami lahayd. Maasha Allah, maanta waa kala badh, laakiin waxaan ka codsanayaa dowladdu inay iskuullada fasaxdo oo maalin national day ay noqoto. Ardaydii ku dhimatay iyo macallimiintii ku dhimatay 20-kii February dhagax tuurkii, taariikhdan aynu faataxayno. Waxay u dhinteen innaga daraaddeen, waxay u dhinteen ciiddeenna iyo dhulkeennu inay horumar sameeyo. Alxamdulilah, maanta waynu horumarsannahay.
Mid gudaha u baqan mayno oo maanta Somaliland cadow gudaheeda iskuma aha ee laakiin cadowga dibadda inaynu ka feejignaano ayaynu u baahannahay, inu isku xoojinno haddii la yidhaahdo. Waad aragtaan waxa hareerahayna ka socda. Muqdisho ugu dambaysa shalay wixii ka socday waad arkayseen. Waxay ku heshiin laayiin doorashooyinkiibay ku heshiin laayiin. Inaguna doorashooyinkii baynu hub qaadanay oo aynu ku midaysannahay oo aynu wax tafraaruq aanu jirin aynu u diyaargarooweynaa. Difference-ka inoo dhexeeya innaga iyo walaalnay Soomaaliya intaasaa tusaale naga filan. Soomaaliya dambe lagu noqonayaa ma jirto. Qarankeena aan adkaysanno, midnimadeena aan adkaysanno, wadajirkeena aan adkaysanno, hore aynu u soconno.
Maanta maadaama oo ay tahay maalintii dhallinyarada oo runtii ku suntan doorkii iyo firfircoonidii iyo nafuridii ay sameeyeen mujaahidiintaasi, waxaa runtii ay ahayd inaynu intan ka weynayno oo runtii aynu xusno dadkii berigaa, rijiimkii berigaa aynu saynay. Maanta dee isma hayno oo runtii ciidankiisii ma joogo. Wakhtigaa ka mid baynu ahayn, maanta qaran madax bannaan baynu nahay oo ictiraafkunbaa dee inaga maqanee. Yacnihii dalkeenni waa kaa shaqaynaya, dadkeenni shaqaynaya, ciidankeenni shaqaynaya, calankeeni taagan yahay.
Waa maalin halgan la soo galay. Halganka waxaan idiin sheegayaa, maalintii waxa soo galay saddex qolo: dhallinyarada, ciyaala iskuulka, hooyooyinka iyo macallimiinta. Saddexda mujtamaca ka mid ahaa ee halgankii dagaalkii dhagax tuurka kow ka galay saddexdaa qoloy ahaayeen.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay. Waxaanay soo dhoweeyeen xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo ay sheegeen in ay tahay maalin taariikh weyn ku leh Somaliland.
Quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, quluubta aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aqoon-yahankii u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u kaceen inay wax u qabtaan shacabkooda iyo dadkooda tabaalaysan. Waa maalin xusuus mudan. Waa maalin rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uu ku tacadiyey aqoon-yahankii dalkan u dhashay ee sida mutadawacnimada ugu shaqaynayey.
Maanta oo kale 82-kii.
Waxaa ahayd maalin murugo leh, maalin la laayay dhalinyartii iyo aqoon-yahankii doonay in ay shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan Somaliland. Maalintaa haddana ka mid ahaa raggii la xidhxidhay, maanta se nool, maasha Allah. Waxa aan halkan uga tacsiyadaynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto dhammaan ummadda reer Somaliland wixii ka dhimatay ee ku dhintay halgankii SNM iyo intii ku dhimatay halgankaa dheer ee ufoba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa sheegay in xuska maalinta dhallinyarada Somaliland tahay mid weyn oo sanad walba si ballaaran looga xusi doono guud ahaanba dalka.
Maanta waxay naga mudantahay maalintan inay noqoto maalin caalamiya. Runtii waxaanu soo jeedinaa ka wasaaradahaan maalintan inay noqoto maalin caalamiya oo runtii iskuullada iyo shaqooyinka qarankaba la fasaxo, in maalintan ay noqoto maalin runtii si weyn loo xuso gebiga Somaliland, meel la joogaba laga dareemo maalintan oo miisaaniyadda lagu daro oo ay noqoto maalin ka duwan maalmaha kale oo la dareemo marka ay February soo gasho. Runtii insha Allah annaguna waanu ka shaqaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa aanu guud ahaan hambaliyeeyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay dhallinyaradu hamigooga ay ka midho dhaliyaan.
Taasi waxay keentay in markaa dhalinyartii ay dhagax qaataan, inay halgan bilaabaan, in lagu dilo, in lagu dhaawaco. Wixii ku dhintay, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Inta maanta noolna waynu xusaynaa oo inagaa maanta u joogna. Karaamadooda iyo maaragtay way leeyihiin, iyo sharaftooda iyo maqaamkooda way leeyihiin. Ujeeddadaan u soconnay ahayd inaan dal madax bannaan noqonnan halkii bay noo taallaa. Taana cidda ka midho dhalinaysaa waxa weeyaan waa xoogga dhalinyarada. Xoogga dhalinyarada Somaliland baa ka midho dhalinaya. Waxay kaga midho dhalin karaana iyadoo ahdaafteenna iyo maaragtay qorshayaasheenna xoojiya oo midnimada dalka xoojiya oo horumarka dalka dhisa oo doorashooyinka aynu ku naaloonayno, aynu xilka sida nabadgelyada isku wareejinno, aynu qiimayno oo nin walba mas'uuliyad iska saaro doorashooyinkaa soo socda, siday si nabadgelya ugu dhici lahaayeen, sidaynu ugu tartami lahayn si akhlaaqad leh oo edeb leh, oo aynu noqon doorashadu maaha mid lays caayo, maaha mid laysku yaso, maaha mid maaragtay anaa ree hebelo laandheera iyaada ree hebelo laandheera la sidaada maaha. Waxa weeyaan doorashadu waxa weeyaan anigaa maaragtay wixii maanta lasoo qabtay ama hawshii halkaa laga waday anaa si ka sii wanaagsan u sii wadaya.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha qalaamad rogodka oo ay kooxahaasi ay ku ciyaarayeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Beerta Xorriyadda, Hargeysa.